Karaan ka qaybgalkii ay ku lahaayeen doorashooyinka deegaanada Puntland ee dhowaan dhacay, maadaama ay ku yaraayeen, waxaa la sharqimiyey labadu inay ku yaraayeen, dadka ugu badan haddana isdiiwaan geliye ay ahaayeen. Doorashooyinka waxyaabihii ka dhacay maxay ka baran karaan?
Laba masalo baa horta dadka wax badan lagu waayay. Qola mucaarad bay ahayd oo waxay is yidhaahdeen maamulka u ciil qabeen oo u dudaayeenoo cidlay ku hareen oo kama qayb gelin. Qolana maba fahminba lambarrada wax lagu helaayo. Lambarrana waxbaa lagu helaayo, lambarrana waxbaa lagu waayay. Matalan ka soo qaad qofka lala goynayo, qofkii fahmay A buu isku qoraayey oo wixiisa ku ilaashanayay. Qofka lala gooyaana B baa lagu qoraayey iyo C. Markaasuu hadhow derbiga indhaha ku dhufanayay. Markaasuu hadhow wuxuu qabsanayey dad fahmay oo A-dii wax kula soo baxay baa lagu soo cabaynayo, qoladaasa waxaagii qaadatay. Waa nagu dhacday annaga, qolyo badan baa nala ku soo cabayey, meelaanu ka galno aanu weyn. Haddama uu fahminu waa lala gooyo, B baa laga dhigay. Annana A-dii baanu ilaa waagii wadnay ku ilaashanay sanaadiiqdayadii. Waxaa kaloo jiray dad aanu wacyi gelinay oo kaararka qaata nidhi, oo kaararkiina aanu ku khasabnay inay qaataan oo doorashada ka qayb galaan. Markii dambena diiq iyo alla aanu ku geynay goobihii. Dadkii codeeyey waxay u badnaayeen dumarka iyo dhallinyarada bay u badnaayeen. Waxay ka barteen hadda kadib sidii ay u wajihi lahaayeen unala soo bixi lahaayeen wixii iyaga ku habboon oo badan iyo meelaha ay ka beegayaan iyo sida ay ugu habboon tahay oo u beegayaan bay ka barteen. Maantana waxay la tahay caalim bay ku yihiin.
Waxaan is dhihi karaa dhallinyarada iyo haweenku wax badan bay ka badan karaan. Tusaale ahaan oo kale, dadkii codaynayey 50% waxay ahaayeen rag, 47%na waxay ahaayeen dumar. Sidoo kale dadka codeeyey waxa ugu badnaa da'da 18-ka ilaa 30 inta u dhaxaysa baa ugu badnayd, 60% bay ahayd. Waxaan ugu yarayd da'da ilaa 50 ka weyn oo 10%. Marka sidoo kale xagga kuraasta oo kale, 163 kursi bay gabdhuhu ka heleen, 73% u dhigan. Marka waxaan is leeyahay dhallinyarada iyo haweenku waxay doorashada ka barteen in codkooda iyo cududooda ay u goyn karto in ay ka qayb galaan madasha kuraas ee xildhibaanada iyadoo iyo dhammaan kuraasta siyaasiga ah, in codkoodu uu u goyn karo inay ka qayb galaan bay ka barteen. Waxaan is leeyahay doorashooyinka soo socda, haddii baarlamaanka cod iyo qof laga dhigo, in dhallinyarada haween ay kusoo wada bixi doonaan kuraasta oo dhan.
Jiraan sheekooyin guul laga gaaray oo ku saabsan haweenka ama musharaxiinta dhalinyarada oo dhiirigelin u noqon kara haweenka kale. Laba gabdhood oo golaha deegaanka xildhibaano ka ah baana la jooga, Khadra iyo Asmaa baa su-aalahan si gaara aan u siinaya. Khadro.
Koleyba anagu dadkii juhdigaas galnay baan koleyba anugu number one ka ahay meeshaas. Dhalinyarada iyo haweenku horta waxa ay ka qaadan karaan, haddaan dhaho tusaale, waxay horta ka qaadan karaan dhalinyarada iyo haweenka. Dhalinyarada iyo haweenka horta dadkii 80%, weliba anigu haweenka markaan ka hadlo, haweenka waxaan oran karaa horta zones baa waxa tartanku u ahaa. Zoneska lab iyo dhadig baa laysugu qorayay. Marka anigu haweenka waxaa oran karaa doorashadaasi boqolkiiba waxay ka ahaayeen 70. Caqabadahaas haddaan anigu hadda mid ama laba ka taabto, horta mido waa midoo haweenku iyagu inay cudud isku noqon karaan, oo maadaama aanu aragnay dee doorashadii iyagoo aan horta faham badanba markii hore aan ka haysan oo aan iska ordaynay, laakiin hadda fahamka aan ka qaadanay oo aan ka gudubna waxay tahay ka haween ahaan iyo weliba dhallinyaradii aanan iska reebayn inaanu horta annagu isku tashanno. Isku tashigaa waxay noqonaysaa qofku markii ay doorashadu ay bilaabato oo bilmatalan hadda oo kale waqtiga markuu soo dhowaado oo wacyigelintu ay bilaabato, qofka meesha uu iska diiwaangelinayo waa inuu awalan og yahay zones. Wax A iyo B la dhaho horta ma jirin, zone baa loo tartamayay. Zoneskaas qofka ma number one buu ka yahay, ma number two buu ka yahay, waa inuu og yahay. Marka dhalinyarada iyo haweenku koleba anagu taas haddeer waxaan ka haysanaa concept badan, sababta anagoo golaha deegaanka lix gabdhood baan ku fadhinaa. Abid waa golihii deegaanka ugu badnaa Garowe baan oran karaa. Taasna waxaa keenaysa dadaalkii iyo juhdigii iyo haweenkeennii hadday siyaasadda oo wasaaradda ay ahayd oona garab taagnaayo, dhiirigelin badan aanu ka helnay. Marka taas mid waxay noqon kartaa annagu aanu ka gudubnay, waanu aragnay tijaabadii koowaad. Marka halkaasaanu kasii bilaabayna insha Allah tallaabadeena xigta.
Wax badan caqabada waxaa jiray, waxyaalo badan, guulo badan baa jiray. Mid ani qayb ani igu dhacday iyo qayb dadkii ila tartamayey ku dhacday oo kale. Matalan baa gabadhu markay tartamaysay waxaa dhici kartaa dee inaysan cidba aysan wadin oo aysan mataqaanaa ay ayadu ay soo baxday, ay tiri halkaasaan rabaa inaan u tartamo, waxaan rabaa inaan ka mid noqdo golaha deegaankana, rabaa inaan ka mid noqdo. Waxyaalo badan ay gabadhu ku dadaalaysay qaybtood ay u hirgaleen. Ka Asma ahaan horta ani juhdi badan baan soo bixiyey. Casharo gooni aan raba inaan buug ka qori doonana waa ii dhiman tahay. Anigoo 6 days umulan baa doorashadii iyo campaignkiiba soo wada galeen. Waad ag dareemi kartaan qof 6 beri umulan oo campaignkii mataqaanaa la rabo inuu galo. Campaignkuna si kastoo ay dad darafahayga uga shaqaynayaan ama asxaab ama friends ama ehel ii shaqaynayso, khasab qofkii codka rabay oo la rabo ballanqaadka inuu fuliyo waa inuu meesha taagan yahay. Waxay igu khasbanaan jirtay xilliyada habeenkii inaan xilliyo badan aan shaqeeyo, maalintii oo kale aan shaqeeyo. Walow dad ay la shaqaynayeen, haddana dadku ma aha kuwii codka rabay, laakiin dad waxay ahaayeen ehelo, family, asxaab, qaraabo ani rabay inay soo saaraan. Markaa mar walbana waxay ahayd muhiimaddu inaan aniga taaganahay, bulshada aan qancin karo, ballanqaad aan u samayn karo, door to door aan samayn karo, guri walba aan geli karo. Walaa casharo badan baan kala soo kulmay runtii oo xanuun ahayd. Hooyaan ahaa, 6 beri baan umulnaa. Campaign waad garan kardhaan, qof mataqaanaa iskaga soo boodi karo doorashada ma jirto. Qofku awalan inuu soo shaqeeyo oo guryihii tago oo dadkii codka weydiisto oo ballanqaad u sameeyo oo dhaho waxaasaan idiin qabanaya, maadaama la gaaray doorasho qof iyo cod ah, codkiina rabaa inaa isiisaan. Ballanqaadyo badan aad samaysid xilliyada dadka badan oo wacyi gelishanayn oo wacyi aan qabin oo kale, inaad mataqaanaa guryahooda aad intaa ugu tagtid ay kugu qaadanayso 3 hours, 5 hours kugu qaadanaysa saad wax ugu sharaxaysid, inaad tustid meesha ay seejada ka sharaxan tahay, xisbigaa ka sharaxan tahay, waxaad u qabanaysid, waxaad samayn doontid, waxaad kusoo kordhin doontid, caqabadaha ay xaafadda tan ee aad mataqaanaa ay dhibka ay qabto oo kale inaad kula dadaali doonto, dhihi doontid ballanqaadka noocaasa idiin qabanaya, xaafadda noocaasaan ka sharaxanahay, soonkaasaan ka sharaxanahay, codkiina isiiya. Teen bay igu qaadatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bacdal guubna waa ku dadaalay inaan halkaas ku soo baxo. Waqti iyo teenba waan geliyey. Waxaan dhihi karaa kasbashaa jirta in dadka la kasbado. Waxaan u malaynaya qof walba dadka wax waa ka kasban karaa hadduu dhaho de waxaasaa idinka rabaa, waa ballanqaadkaasaan wadaa, hawsha noocaasaan wadaa, codkiina isiiya. Go'aan qofku qaatay ku xiranta inuu dhaho meeshaas waa tegi kardhaa, waa ka guulgaari kartaa, caqabadaha noocaasna waa ka gudbi kartaa.